Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kanaalada kala duwan ee jaamacadda SMC dadka inaga daawanaya ama inaga dhegaysanaya dhammaantiinnii, waxaan idinku salaamaynaa mar kale salaamullaahi calaykum. Sheega dee weeye ciwaankeenna. Waxaan rajaynayaa casharadii aan ka warrami jirnay in ma arkayse cawada miiska ay saaran yihiin. Sida xaqiiqadaa siyaasadda waa ay karkaraysaa, meel xun bayna gaadhay. Marka waxaan rabnaa in ma arkayse macnihii laxamo gaaban aan saarno. Haddii warbaahinta jaamacadda SMC aad ku taxnaydeen, waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, safarkiisana uu ku qotomo. Dad baa waxay leeyihiin cod ma jiro. Yaa dadka cod ma jira dhahayow, kanaalkaasi cod ma jiro dad baa yidhi. Raalli ahaada, codkaan saxaynaa wax yar. Dad baa kanaal kale inaga daawanaya, waxay leeyihiin cod ma hayno. Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaan isku dayi doonnaa codka inaan hagaajinno. Waa mahadsan tihiin. Cod hadduusan jirin waanu keenaynaa dhankaasi. Waay, waxaan ku rajo weynahay kanaalka dhexe dadka in ay ma arkaysa codka hadda ay maqlayaan. Waxaan horey idinkula wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, balse laakiin safarkaasi uu ka hormarinayo midka Kambala oo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmedna meeshaasuu imaan doono, ay ku sheekaysan doonaan sheekada ku saabsiisan in Daarood iyo Digil aw Mirifle gacanta loo geliyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud isaga midigta loo geliyo. Shirkii haddana waxaanu sheegnay Kambala inuu fashilmay ama fashil uu ku dhow yahay, bacdama ma arkayse Masar ay soo karaar qaadatay oo dowladda Masar madaxweyne Cabdilfataax Siisi xalay telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana telefoonka uu ku soo biiray ma arkayse madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay Soomaaliya ay ku guulaysatay loobin uu ugu galo Eritrea sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta, isla markaana ciidamada Masaarida in la keeni doono Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iscaddeeyo inuu tareenka Masar uu saaran yahay iyo inuu ka degay. Intaasay inoo joogtay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan idiin sheegnay in ma arkayse macnihii Masar uu aadi doono marka uu ku qasban yahay. Wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya waxaan idinla wadaagnay inuu ka degay Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Masar oo isaguna la yidhi orod dalkaagii la soo tasho oo noqo, yacni in isaguna ma arkayse macnihii uu ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Balse laakiin safarkii Addis Ababa oo maalmo inuu aadi doono aan idiin sheegaynay ayaa wuxuu ka soo horumaray kii Kambaala. Madaxweynaha wuxuu rabay maanta inuu Kambaala aado ugu dambayn berritoole, laakiin safarkii Addis Ababa waxaa laga dhigay maalinta berritoole. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Safarkan muxuu quseeyaa marka? Safarkan wuxuu quseeyaa laba qodob. Marka ugu horreysa in ma arkayse deegaanada Mayland ciidamada Itoobiya ku sugan yacni ay Xasan ku wareejiyaan, waa Kismaayo iyo Baydhabo labadaasi maamul, yacni gacanta Xasan Sheekh Maxamuud inay ku wareejiyaan, inuu soo xaqiijiyo bal ma arkayse Itoobiya in ay ka yeelayso inay gacanta u geliso dhulkan koonfurta Soomaaliya, macnihii uu rabo inuu macnihii ka dowladeeyo. Haddii ay u yeesho markaas kadib Masaarida inuu yidhaahdo anugu waxaan goostay Itoobiya inaan raaco marka. Laakiin haddii ma arkayse macnihii sida hadda ay ku adkaysanayso dowladda Itoobiya ee ah in aanay ka gorgortami karin dhulka koonfurta Soomaaliya ciidamadeedu ay ka joogaan, ciidamadeedana ay ku sugnaan doonaan gudaha ma arkayse macnihii Soomaaliya meesha hadda ay ka joogaan, meel kale aanay aadi doonin, arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suuragal ah in ma arkayse ciyaarta Masar uu macnihii Dhinac ka raaca markaasi. Laakiin Masaarida nafsadeeda ayaa la isku haystaa. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu maantaba u sii diray dalka Masar. Usii diriddaasi Masaaridii markii ma arkayse ay kulmaayeen Jaamac oo aad aragteen, ma arkayse macnihii qubaro, ma arkayse military iyo wasiir Masar ka socda markay kulmeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamini kari waayey ninkaasi Raxweyn oo ma arkayse macnihii wasiirka gaashaandhigga ah. Wuxuu daba dhigay gabar uu dhalay, haddaad aragteen haddii kale. Macnihii inuusan aamin jirin meeshaasaa ka aragtaa. Wuxuu ku daray gabadha la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku daray. Iyada ayaana macnihii Jaamac inuu saraakiil military oo qubaro ah uu wata iskaba dhaaf, keligiisaa meesha loo diray. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna waa la daba dhigay, si la mid ah sidii ayaan dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loo daba dhigay oo kale gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay. Waaya, haddaba shirkii oo la fadhiyo maanta ayaa warqado Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay gabadhiisu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo meesha fadhiya ayay ma arkaysa macnihii Masaaridii warqado u dhiibtay, taasoo aan ka fahmi karno galka Masar in ay gacanta ku hayso ama uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan socdaa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, magacuyaal inay yihiin, islamarkaana Damujidiidii shalay Farmaajo la dagaashay iyada xataa in aanay isku kalsoonayn, aan is ogolayn, meeshaasaan ka qaadan karnaa. Sidoo kale cawada aan kula hadlaayo hadda, gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay waxay ka dhuumatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Qaahira. Waxay u dhuumatay sirdoonka Masar ayay u dhuumatay. Dabcan fariin aabbaheed ay ka sido ayay u geynaysaa sirdoonka Masaarida. Hadda aan kula hadlaayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waa laga dhuuntay. Jaamacadda SMC baa idiin xaqiijinaysa. Gabadhii maanta la joogtay oo kormeeraysay Jaamac wuxuu sheegayay ilaalinaysay, hadda sirdoonka Masar bay hadda joogtaa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in la isdabamaraynaayo oo aan la is aaminsanayn. Waay, waxaan hore idinkugu sheegnay galkan Masaarida ee Masaarida inay Soomaaliya timaaddo waxaa aad u riixaya Daljir qolada la yidhaahdo. Meeshaan laba qolo ayaa isku jirta, waa Daljir iyo Damuljadiid. Daljirku waxay u badan yihiin beesha Habargidir bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari, waxaa ka mid ah ma arkayse Axmed Macalin, ma arkayse Fiqi, waxaa ka mid ah ma arkayse yacni Saabir Shuuriye. Way badan yihiin Daljir, waxaana ay ka soo aas-aasmeen Caydiid dabadii, yacni isbahaysigii dooxada Jubba iyagaa keenay Mareexaanka walaalaha Galguduud marka la dhahay.